KNN.
Waa maalin Axad ah, taariikhduna waa 19-ka bisha Juun 2022-ka. Waa maalinta 170aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 195 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii, Allaha u naxariistay Injineer Maxamed Xuseen Cadow oo ka tirsanaa xildhibaanadii baarlamaanka ku-meelgaarka ahaa ee xilligaasi shaqaynayay ayaa ku geeriyooday dagaal sanadkaas ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu iska casilay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maalintaasi waxaa xilka si gumeel gaar ah ula wareegay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka tirsanaa xukuumaddii Farmaajo. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa weerar qarax ismiidaamin ku bilowday ku qaaday xarunta hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP ee ku leedahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada tagta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maanta oo kalena sanadkii 1881-kii, hogaamiyihii la oran jiray Maxamed Axmed Mahdi ayaa qabsaday talada dalka Suudaan. Maanta oo kale sanadkii 1885-tii, markab siday taalada xorriyadda ee ku taala magaalada New York oo ka tegay dalka Faransiiska ayaa ku xirtay degada magaaladaas. Maanta oo kale sanadkii 1919-kii, hogaamiyihii xilligaas ee Turkiga ee la oran jiray Mustafa Kamaal Ataturki ayaa magaalada Ankara ka aas-aasay Golaha Qaranka ee Turkiga, waxaana uu ku dhawaaqay inuu iskaga baxay heshiiskii magaalada Versailles. Maanta oo kale sanadkii 1944-tii, Faransiiska ayaa dhammaan ciidamadiisa kala baxay jasiiradda Elba ee ku taala badweynta Mediterraneanka. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 1961-kii, dalka Kuweyt ayaa madax banaanidiisa ka qaatay Ingiriiska oo gumaysan jiray. Guud ahaana waa naga intaa xubintii maanta oo kale.